Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa waxa ay baahisay in ay guule ay ka gaareen dagaalka ay kula jireen xooga TDF. Xooga TPLF ayaa dhankooda waxa ay sheegteen inay aada uga guuleysteen ciidamada militariga iyo hubanta la socoto. Odayaasha dhaqanka ee gobolka City ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay ka dambeysay dagaalka ka dhacayo gobolka City. TPLF oo lagu eedeeyey in ay boobeen amaba ay biliqaysteen bakhaaradii WFP. Jabhadda xoreynta Oromiya ayaa waxa ay calankooda ay ka taagteen deegaanadii ay la wareegeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaal xooggan ayaa ka socdo amaba ka socday dhowaanahanba waqooyiga gobolka Axmaarada ee u dhexaysa magaalada Gondar iyo Debri Tabuuq, dhulka buuraleyda. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xulafada dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF, iyaga oo labadii dhinacba kala sheeganayo inay soo kala gaareen amaba ay kala qabsadeen gawaari iyo hubka noocyadiisa kala duwan, halkaasi oo weliba laga soo sheegayo inuu ka dhashay khasaare naf iyo maal intaba. Xooga TPLF ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen in ay go'doomiyeen ciidamada dowladda federaalka iyo hubanta la socoto. Warbaahinta dowladda federaalka Etoobiya ayaa lagu baahiyey in dagaalka ka socday buuraleyda oo faraha looga gubtay in ay iyagu ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, sida lagu baahiyey telefishinka dowladda ee ETV. Waxa ay sheegeen in ay jab xoogan ee u geysteen ciidamada TDF ee Tigreega dagaalkii ka socday dhowrkii maalin ee u dambeeyey. Marka laga taga sheegashada dowladda iyo weliba dhanka TDF ay sheeganayaan in labadooduba ay kala gaareen guulo aada u waaweyn, ayaa waxaa ilaa hadda aan lahaynin warar madaxa bannaan oo arrimahaasi amaba sheegashadaasi qiraya. Jabhadda xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF ayaa iyagana dhankooda waxa ay ka wadeen loolan ah in iyaga laftooda ay la wareegaan amaba ay qabsadaan dhulweynaha ay xukumaan Oromada, iyaga oo weliba dhul ballaaran oo ay qabsadeen ay ka taagteen calankooda. Waxa ay ku faaneen in maanta laga bilaabo in dhulkooda qeybo ka mid ah uu xor uu yahay, inta kalena ay doonayaan in ay qabsadaan. Ciidamada Oromiya ayaa iyaga laftoodu waxa ay dagaal ay kula jiraan dowladda federaalka, iyaga oo weliba garab ka helaya ciidamada Tigreega oo dhowaan ay la galeen iskaashi. Ciidamo ka socda gobolka Tigreega Etoobiya ayaa biliqaystay gargaar bani aadamnimo ee dowladda Mareykanka ugu talagashay gobolka dariska la-ah Tigreega ee loo yaqaano gobolka Axmaarada, sida ay sheegtay madaxa howlgalka. Qowmiyadda Tigreega ayaa ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxa USAID Etoobiya ayaa u sheegtay telefishinka dowladda in dagaalyahanada Tigreega ay faaruqiyeen bakhaara ay ku jireen raashiin loogu talagalay gobolka Axmaarada, halkaasi oo waayan dambe ay ka taagneyd macluul aada u ba'an. Waxay sidoo kale ay soo qaateen gawaari waaweyn, ayuu raaciyey madaxa USAID ee dalka Etoobiya. Toddobaadkii hore saraakiisha Axmaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreega in ay dileen ku dhowaad 40 qof oo rayid ah, islamarkaana ay burburiyeen iskuullo, isbitaallo iyo xarumo kale oo dowladdu ay lahayd. Ciidamada jabhadda Tigreega oo muddo 10 bilood ah la dagaalamayay ciidamada federaalka iyo xulafadooda ayaa dagaalka ku qaaday meelo ka baxsan gobolkooda, iyaga oo usii gudbay dhanka deriska la ah Axmaarada iyo Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa waayadan dambe waxaa lagu eedeynayay in ay diidanayeen in gargaar bani aadamnimo lasoo gaarsiiyo gobolka Tigreega, taasina waxaa beddelkeeda ay noqotay.
In raashinkii u yaalay dhanka Axmaarada in maanta ay billiqaysteen, sida uu sheegay madaxa USAID ee dalka Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka City ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda in ay mas-uul ay ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay goobahaasi. Mid ka mid ah odayaasha oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in korneel ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la yidhaahdo Adiso uu ku amray ka hor inta dagaalka uusan bilaabanin in odayaashu ay ogolaadaan in la raaciyo dhankaas iyo gobolka Canfarta, halkaasina looga taliyo. Balse odayaashu waxa ay sheegeen in arrimahaasi ay ka diideen. Kadib waxa ay sheegeen in Adiso uu ku hanjabay ama uu yidhi, haddii aad diideen in aad raacdaan dhankaasi iyo gobolka Canfarta, waad eedi doontaan, anigana waa isoo xasuusan doontaan. Taasi beddelkeedii waxa ay noqotay in Canfar dagaal ay soo qaado, taasi oo weliba ay noo geysatay, sida iyaga hadalka ay u dhigeen, xasuuq ba'an. Odayaashu waxa ay ku eedeeyeen in dagaalada maalmahan ka socday mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalka, maadaama iyada ay mas-uul ay ka tahay guud ahaan amniga dalka. Daawadayaal, waxaa warka qeyb igala ah ama igala qeybgalayay saaxiibkay Ilays. Ilays, soo dhawow.
Bidhanow, waad mahadsan tahay. Haddii aan eegno dhanka iyo Soomaaliya, qodobada aynuga heyno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyada doorashada ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta Somaliland. Ugu horeyn, Rooble ayaa fariin u diray labada garab ee ishaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isaga oo ka codsaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo is-aaminaadda si ay doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah. Rooble ayaa tilmaamay in habraacii u dambeeyey uu dhigayo ee lasoo saaray ee labada mas-uul ay soo xulayaan liiska musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, isagana uu ka hubin doono si markaas turxaan bixin loogu sameeyo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaar ah ula shaqeeyo labada dhinac si looga gudbo caqabadaha weli ka jira kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland. Dhinaca kale, wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaasi kusii daray in aanu ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonin u kala eexasho labada dhinaca. Halkan ayaan kasoo aadayaa iyada oo khilaafka u dhexeeya labada garab ee kuraasta Somaliland isku haya uu meeshii ugu sarreysay gaaray, kaas oo saameeyey horay u socodka doorashooyinka. Waxaase haatan soo farageliyey golaha wadatashiga qaran oo soo saaray habraaca doorashooyinka iyo sida loo wajahayo kuraasta gobolada waqooyi. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo isjijiid dheer, kaas oo dib u dhigay qabashada doorashooyinka oo ka daahay wakhtigii loo asteeyey. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo khadka taleefonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda labada dal iyo tan gobolka. Ugu horeyn, wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa soo jeediyey hindiso xukuumadda Dooxa, kaas oo ku aadan shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir, isaga oo ka codsaday in golaha ay horjoogsato faylka Soomaaliya, maadaama ay leedahay kaltanka shirka shirguddoonka golaha Carabta ee wasiirada. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah iyo iskaashiga ay haatan leeyihiin labada dal ee walaalaha Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxa ay falanqeyn ku sameeyeen xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay ee arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda Qatar iyo shacabkeeda uga mahadceliyey taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero Soomaaliya, waxa ayna 4tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha maamulka Farmaajo. Wadahadalladan cusub ee labada dowladood ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Soomaaliya ku jirto xilli adag oo kala guur ah iyo marxalad doorasho.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka kulmeen haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibkay Ilays, sidaas iyo nabadiino.